علينا نصيرا.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa daafuray tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowlada hoose ee Xamar. Tartankan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ku tartamaya arday ka kala socota dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka gobolka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, culimo udiin, waalidiinta dhalay ardayda iyo xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha diinta oo qaafta maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey dadkii kala duwanaa ee munaasabada goobjoog ka ahaa.
In tartan ay galaan oo iyaga naftooda isu reereebaan, oo kuwa ka soo baxana saddexda iyo afarta ugu hormartana aan rabno inay tartanka heer qaran nooga qayb galaan oo madaxweynuhu martigelinayo, weliba kaasoo sanadkii hore kaalinta koowaad ee gobolka Banaadir uu ka galay. Arday halkan kow ka galay ayaa xaggana kow ka galay. Haddana waan rajaynaynaa mar kale inaan kaalimo fiican ka geli doono. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta dugsiyada dhammaantood, gaar ahaan guddiga macalimiinta 20-ka degmo oo yacni ayagu shaqadan soo qabta, ayagay maamulada degmooyinka oo iskaashanaya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo yacni dhammaan ardada, guddiga garsoorka oo runtii ayagana aan ka rajaynayno inay si qurux badan sidaan hore u arki jirnaba ay noogu qaban doonaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah macalimiinta, waalidiinta ardayda, guddiga tartanka iyo culimo udiinkii ayaa sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado barashada Qur-aanka Kariimka.
Gaabiyo ka guddi ahaan, annaga waxaan ka filanayo waa cadaalad, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inaan maaragtay yani aan ku guulaysano.
Guddoomiye, waxaan ku faraxsannahay anoo ku hadlay afka waalidiinta shaqada cufla aad haysid oo maantay qur-aanka, tartanka qur-aanka kariimka ah oo maaragtay ilmaheennii maanta meeshaan ku soo baxay ee ka soo baxay 20-ka degmo, saddexda cunug ahaa oo 60 cunug oo maantay xaafidu qur-aan ah oo aad aragtay ay ku jiraan kuwa indhahala oo ay ku jiraan ninka la Ayuub oo kale ku jiraan. Waxaan ku faraxsannahay oo raalli ka nahay shaqada quruxda badan oo ah maanta meeshaan laka socota.
Leanna diintan oo qur-aanka ugu horeeyo, horteedana lama liibanin, gadaasheedana lama liibani doono. Ilaahay markii la doonay dalkan adduunka dhan in mugdiga iyo dulmaadka ka bixiyo, kitaabkan qur-aanka uu soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Wax dadka mugdiga iyo dhibaatada iyo dembiga iyo dilka iyo waxaas dhan ka saari kara waa qur-aanka Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Wax inagu horreeyey laga soo bilaabo adduunyada markii Ilaahay abuuray ilaa hadda aan joogno khabarkeedaa laga helaa. Wax inaga dambeeyey ilaa qiyaama saacana qur-aankaa laga helaa. Culuum alawaliin waalaakhiriin fi lqur'aan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan oo kan ah wuxuu idinka hanuuninayaa xaalada wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, wax horsocodka wanaagsan. Qur-aankaana imaam u ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed iyo xildhibaan Xaadoole ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Annaga mar walbana waan mutaabicayn doonaa, waan joogtayn doonaa insha Allah. Dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ahluqur'aan ah. Xadiiska Nabiga alayh salaam wuxuu ahaa ahlu lqur'aan ahlullah wa khaasatuh. Marka tilmaamtii nabiga uu bixiyay calayhi salatu salaam ee dadka Soomaalida ay haystaan, waanan ku faraxsannahay annaga inaan mar walba aan sunnadan aan jidayno. Wax kalena uma jidaynayno, wax kale ma ahan. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir wuxuu qabtaa, maxaa la yidhahdaa, muusimo badan. Muusimka ugu fiican aan qabano kana lambaran ka ah. Hoolkan maanta waa degan yahay, wax maxaa la yidhahdaa buuq badan kama socdo, saakinan mudma'inan waaye. Intaas waxaa keenaya xasilnimada, wax keenaya wax kale ma ahan. Waxa laga hadlaya waxay tahay waxa ugu qaalisan noolaha bini aadamka uu noolyahay waxa uu qabto oo qur'aan ah.
Marka waxaan le dardaaranka waxaan leeyahay waalidka Soomaaliyeed dhammaantood ha baraan carruurta qur-aanka. Qur-aan qof ha aqaanin xambariy tariisa ma leh. Agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka Banaadir aan maqlayay, waa mahadsan yahay hawsha uu hayana waa ku ammaanaya. Waxaan la qabaa culammadii meesha ka hadashay iyo dadkii odayaasha meesha ka hadleen, ammaantooda ayaan la qabaa. Diinta Islaamka in dadka la baro oo qur-aanka la baro aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa si toos ah u daafuray tartankan, isaga oo socon doono muddo 3 maalin ah.
Laakiin qofka cunuga Soomaaliga ah, alxamdulilah, Ingiriiskoo kale markaad fiirisid, waa meelaha ugu cajiibta badan. Masaajid aysan Soomaali ka dujin waa yaryahay. Minnesota iyo Maraykanka oo dhan hadda waa sidaas, Toronto waa sidaas. Marka Qur'aanka aadaan ugu dadaalnaa, laakiin habdhaqankiisa iyo tafaasiirta ayaan baraarujinayaa in lagu dadaalo. Haddaad afar suuradood taqaano, afarta suuradood marti maanta looma aha, YouTube-kay ku wada jiraan, meel walbaad ka helaysaa. Afarta aayadood ee aad taqaano, faataxada aad ku dukanayso, xataa dad badanaan macnaheeda aqoonina iska xafidsan. Marka bal horta tafaasiirta ha la fiiriyo, ha la barto. Waxaan leeyahay tartanka waa inoo furan yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.